Carabta oo cadaadis ku saaraya ugana faa'iidaysanaya mashaqadii kasoo gaadhay Generaal Gordon, dowladda federaalka Soomaaliya inay ku khasbaan in yacni Etoobiya ay la heshiiso. Kulankii dhex maray siyahayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad iyo sidoo kale kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Africa, iyo sidoo kale kulankii dhex maray wafdida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa iyo kulankii dhex maray Abiy Axmed, muxuu ku saabsanaa? Qubanaha ayay ka mid tahay. Sidoo kale dalka Imaara labada qodob ayuu daawadeen qubnuhu daaran yahay. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u gudbaynaa faahfaahinta qodobada. Daawadayaal, si aad u ogtiima, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wafdi u dirtay xarunta Addis Ababa ee Midowga Africa ayay wafdi u dirtay. Wafdidaasi socdaalkooda muxuu qaabilsanaa? Waxaan ogeyn, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo wacad ku martay in Etoobiya aysan hor fadhiisanaynin, Addis Ababana tegaynin ilaa Etoobiya ay heshiis ku sheegii Muuse Biixi ay la gashay ay excuse cudurdaar ka bixiso, raaligelina ka bixiso inuu khalad ahaa oo heshiis usan ahayna inay qirto, markaa kadib inay la kulmayaan. Durba waxaa soo baxaysa yacni wacadkaa uu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu buray oo hadalkiisii u noqday hal bacaad lagu lisay ayaa soo baxaysa. Durba waxaa muuqata Xasan Sheekh inuu u dhurtay Xasan Dhiiqo, dhiiqadii la sheegayuu durba dhex taagan yahay, sababtoo ah waxaan ogeyn Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala joogaan. Waxaan ogeyn Etoobiya, yacni dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu codsaday shir heer madaxweyneah oo urur goboleedka IGAD ah in la qabto, shirkaas oo lagaga hadlayo damaca guracanaya Etoobiya, Itoobiyana lagu tusaya khaladkeeda ay ku tusayaan madaxda IGAD ayaanu ogeyn. Abiy Axmed waatuu shirkaa ka santaagay, Soomaaliya uu quursaday oo uu shirkii inuu kasoo qaybgalo u diiday. Durba shirkan ka socda magaalada Addis Ababa ee Midowga Africa waxaa ku baaqay oo Midowga Africa iyo waxaweye Muuse Faki ka codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka codsaday, iyadoo halkaa ay noo joogtay annaga Etoobiya. Durbaba wakaa ninkii Xasan Dhiiqa ahaa wafdi buu durba soo diray. Dalkii wasiir arrimo dibadeed male, siyaasad arrimo dibadeed male, yacni dalkii waxa weeye afkiisii lugihiisa isku xidhan. Wuxuu soo diray siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee ninka la baxay Cali Balcad, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa loo soo diray magaalada Addis Ababa. Dowladdii marka federaalka ahayd ee la rabay in xarunta Midowda Africa ay Soomaaliya mowqifkeeda ay ka sheegto, badda Soomaaliyana ay ka difaacato, damaca guracanaya Itoobiyana inuu Cali Balcad halkaa ka caddeeyo la rabay oo uusan Abiy Axmed wakti isaga luminin, wuxuu la kulmay maanta Abiy Axmed buu la kulmay. Marka Cali Balcad iyo wafdida uu horkacayo yaa ku khasbay inay ra-iisul wasaaraha Etoobiya hor fadhiistaan iyadoo aan ogeyn wacadkii dowladda federaalka ay martay? Taasaan raba inay isul taago. Waxaa yacni soo dedejiyey arrintan ergeyga Bariga Africa u qaabilsan dalka Maraykanka Michael Hammer wiilka la yidhaahdo, iyo sidoo kale kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ergeyga u qaabilsan Africa iyo Bariga Africa, waa laba ergey oo isna la yidhaahdo Molly V. Labadaa shaksibaa waxay la kulmeen Abiy Axmed bay la kulmeen iyo sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska. Kadib Abiy Axmed labadaa ergey iyo safiirka dowladda Ingiriiska markii ay la kulmeen, kulankii Abiy Axmed iyo waxa weeye nimanka reer galbeedka ah ee badda Soomaaliya inay qaato hoosta kala wada, Soomaaliyana filinka u jilaya, waxay Abiy Axmed iyaga isla qaateen in yacni Abiy wuxuu usoo dhiibay ah in yacni ay ka dhaadhiciyaan Cali Balcad inuu la kulmay Abiy Axmed oo ay pressure ku saaraan. Kulankii Abiy Axmed iyo ergeyga u qaabilsan Bariga Africa iyo kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ninka u qaabilsan Africa markay Abiy la kulmeen kadib ayay ka dhalatay in lala kulmo Cali Balcad wafdidii dowladda federaalka ay soo dirtay, laguna khasbo in Abiy Axmed ay la kulmaan. Bal ceebtaa fiiriya, ceebtaa raggii la rabay Addis Ababa hoteelkay ka degayaan intay ka degaan kadibna in yacni ay kelimadooda ka jeediyaan golaha Midowga Africa, Soomaaliyana ay ka difaacaan, Itoobiyana ay ku karbaashaan oo Etoobiya xadgudubkeeda iyo damaceeda gurracan ay fagaaraha ka caddeeyaan la rabay, waa kuwa Abiy la kulmay. Abiy inay la kulmaan markayaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay labada wakiil ee midna Bariga Africa u qaabilsan Maraykanka, midna yacni wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ninkan u qaabilsan Africa. Labadaa nin baa la kulmay, Molly Phee miyaa magac kululaa wux iyo ninka la baxay Michael Hammer. Waa laba ergey oo yacni kala darajo ah. Labadaa shaksi ayuu Abiy Axmed ku ooyey, arrintanna hoosta kala waday. Kadib yacni waxa weeye nimanka Cali Balcad bay la kulmeen. Dee waad garanaysaa, Damul Jadiid arkay Maraykan miyaanoo odhan kara? Qabkii iyo nabadii nool meesha ma yaalla, moogtahay. Waa Damul Jadiid la Michael Hammer hor fadhiistay iyo Damul Jadiid Molly Phee hor fadhiistay, miyaanoo odhan kara? Maysan dhihin. Annagu Waxaan u nimid Addis Ababa waxa weeye in aan damaca guracana Etoobiya halkaa ka sheegno, waxaad wadaana halkaa kala bax. Oo ninkan caddaanka ah ma wejigaa kaa diirmaya haddaad dada waxaa ila hortagnay Abiy inaan la kulmo ma iman Addis Ababa? Wejigu kaama diirmaya, laakiin qofkii qabkaa odhan lahaa away, xisbigii odhan lahaa? Ilaan meesha waxa socda waa wada Damul Jadiid, dad nool ma aha. Dad nool oo waxay moodayaanba ninka Maraykanka inuu Addis Ababa ku xidhay. Diblomaasiga yaa xidhi kara? Qof kasta waddankiisu u imaaday ku matalaya waa Midowga Africa. Haddii yacni madax la handadayo, xarunta Midowga Africa meesha in laga raray noqono golo ceebeed bay noqonaysaa. Marka ninka Cali Balcad ahaa markuu la kulmay labadaa nin ee caddaanka ah iyo ninka UK ka socda, isagoo waxa weeye dheg la qabta aan lahayn oo saa u babanayood moodo geeyo inuu saaran yahay, ayuu xafiiska Abiy Axmed afka iskaga soo shubay. Xafiiska Abiy Axmed ayuu afka iskaga soo shubay. Daawadayaal, tiimka aan wax ka sugayna inay bad soo celiyaan waa tiimka habeenkiina Imaaraadka ku hoos ooyahaya, maalinkiina markay Addis Ababa tagaan Abiy la kulmaya wey, Abiy la kulmaya. Marka calaa kulli xaal, Cali Balcad waxaa ku khasbay in uu la kulmo dowladda Maraykanka. Waxaa ku khasbay muxuu ahaa labada xoghaye ee dalka Maraykanka ka socda ayaa ku khasbay. Markii ay kulankaa qaateen Cali Balcad iyo xogeyaasha dalka Maraykanka ama kaaliyaashan Afrika u qaabilsan, wuxuu markiiba wacay Xasan Sheekh buu wacay. Madaxweyne, wuxuu yidhi, dee arrintaasaa jirta, cadaadiskaasaa jira. Dee Xasan Sheekho Maraykan maqlay muxuu samaynaya? Waa Xasan Dhiiqe. Markiiba wuxuu yidhi, war la kulma soo Michael Hammer iyo waxa weye Molly Phee ma laha Abiy Axmed inaad la kulantaan wey. War aaduu dhahay aada. Markiiba waxa weeye baabuur baa lagu qaaday. Nimankii caddaanka gaariyahooday raaceenba, xataa baabuur gaara looma keenin. Labadii laangurusale labada ergey ay saaraayeen yuu markiiba Cali Balcad ku dhacay. Markiiba waxa weeye xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa afka looga shubay. Abiy de muxuu kala hadlay? Yacni waxay noo taagnayd haddaan Soomaali nahay Abiy in uu raaligelin ka bixiyo, apology, go-aankaa khaldan iyo heshiis ku sheega Muuse Bixi uu la galay. Markuu raaligelin, apology ka bixiyo ayaanu la fadhiisanaynaa, soo ma ahayn? Go-aankii marka sooma burin. Ninkan la kulmay Abiy Axmed Xasan Sheekh wey, ka soo qaad, waayo waa Xasan. Xasan amarkiisu kula kulmay. Markii waxa weeye labadan xogeeye Maraykanka uu la kulmay, Xasan buu Cali Balcad wacay. Xasan amar buu ku siiyey in yacni Abiy Axmed ay u tagaan, maadaama nimankii caddaanka ay la kulmeen. Abiy orduu yidhi la kulmo. Marka yacni waa Xasan oo la kulmay Abiy Axmed, iyadoo Abiy Axmed uusan raaligelin ka bixinin baddii Soomaaliya ee uu waxa weeye beenbeenta ku qaadan rabo. Dadkaas ayaanu wax ka sugaynaa oo dowladnimo nagu hogaaminayo, dowladnimo dadkaasaa nagu hogaaminaya. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, marka kulankii dhex maray Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen in la sii hirgeliyo lana tayeeyo heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Inay yacni arrintaa ay ka wada hadleen in la implement gareeyo, la meel mariyo heshiiskaas, waxaa kuu caddaynaya soo ballankii ahaa Abiy la fadhiisan mayno ilaa raaligelin uu bixiyo. Soo lama burinin? Soo Abiy lama hor fadhiisanin? Fadhiga uu Cali Balcad Abiy la fadhiistay isagoo raaligelin bixinin, waxaa ku xigta Xasan Dhiiqo oo la fadhiisan doona isagoo raaligelin bixinin isaga, oo laga kala hadli doono arrintaas. Marka daawadayaal, waxay ka wada hadleen wafdigii dowladda federaalka ay Soomaaliya dirsatay, yacni waxay ku calaacaleen: niman yahow, inaan dekad idin siino oo baddeenna aad qaadataan raalli baan ka nahay, laakiin qaabka aad u qaadateen baa khaldan. Waadna bahdisheen dowladdii federaalka Soomaaliya ee caalamku aqoonsanaa ee mandate ka haysatay ayaad ra-iisal wasaare ka tallaabsatay, oo waxaad la heshiisay madaxweyne dowlad goboleed baad la heshiisay. Ummaddii Soomaaliyeed baa nagu kacday. Yacni barnaamijkan waanu ogeyn badda Soomaaliya inaad qaadan rabto, inaad raadinaysa ilin badda cas aad ka gasho, inaad waxa weeye maraakiib dagaal soo iibsatay, in waxa weeye 10,000 oo ciidan bada lagu tababaray. Waxaasoo dhan waanu ogeyn. Haddaan damiir leenahay, Cali Balcad baa odhanaya, haddaan damiir leenahay oon bad Soomaaliyeed ilaalinayno, mar horaan ka hadli lahayn oo dhihi lahayn: war Etoobiya badaha doomahan ay soo iibsatay iyo ciidanka badeed ay dhisanayso yay u dhisanaysaa baan golaha ammaanka ka dhihi lahayn, buu yihi, Qaramada Midoobay. Yacni taasi way caddahay. Dowladdu waa wada sirdoon. Etoobiya inay dekad helayso, ciidan badeed dhisatay, Cali Balcad iyo Xasan Sheekh way ogaayeen. Marka Cali Balcad baa ku calaacalay, yacni tallaabsiga aad naga tallaabsateen ee ummadda aad nagu ceebayseen ayaanu ka xumaanay. Madaxdu markay soo fadhiistaan dee si dhaway u hadlaan, saan u hadlayo kale loo hadlaa. Ha u malayn in waxa weeye waraaqaha waa markii miidiyaha la duubayo oo Midowga Afrika la fadhiyaa waraaqa la akriyaa, laakiin markii caad la isku imaado, waad gaaban tahay iyo maxaa ku madoobaya xataa la isdhahaya.
Aduu wax kala aad ka hadlaysaay oo ay media aysan duuweyn oo la isla fadhiyo. Marka Cali Balcad baa saa ku calaacalay inaad bad rabtaan oo dekad rabtaan, xoogna ku qaadanaysaan, ciidanna tababarateen, waan arkaynay. Haddaanan raalli ka ahaan lahayn, Qaramada Midoobey baan idinka dacweyn lahay, waxaan odhan lahayn ciidankan badda iyo maraakiibta ayaa loo soo iibsanaya, ilan Eritrea lama haweysan kare, meesha dayacan ay usoo iibsanayso soo Soomaaliya ma aha ayaan odhan lahayn buuri. Laakiin waxaan ka xumaanu yidhi oo xasaasiyad nagu kiciyey, yacni waxaan aad Muuse Biixi iskala siixateen heshiiska, berrina waxaan ka baqaynaa Axmed Madoobe inuu dekad aad ka siixataan, berrina Axmed Madoobe aad ka siixataan. Marka dowladdii federaalka inay noqoto maqaarsaar, warniho maqaarsaar baad naga dhigtay. Laakiin wuxuu yidhi haddii hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalka inaad la hadashaan weye, madaxweynuhuna wuu kula kulmayaa. Fariintuu madaxweynaha usoo dhibay uu Cali Balcad Abiy Axmed u sheegay halkaase waxaa weeye. Daawade, haddaad moodayso Soomaaliya inay dowlad ka jirto bad difaacaysa, wax dowladu ka jirtaa male. Wadahadaladii marka halkaasay ku dhammaadeen. Waxaan sugaynaa khudbada Cali Balcad oo afka Ingiriiska ku akhriyi doono, ayaan idiin turjumi doonaa hadduu Alla idmo. Iyo sidoo kale ninka la baxay Atisalaase ee arrimaha dibadda Abiy Axmed oo ayaan hore u magacaabay, isna khudbuu Midowga Afrika jeedin doona. Khudbadaasaad ka dhadhansan doontaan Damul Jadiid xisbiga Dhiiqo mowqafkiisi inuu kasoo dabcay, wuuba kasoo dabcay already. Haddii lala kulmay Abiyon waxa weye raaligelin bixinin, waa laga soo dabcay. Halkaa marka waxaan uga baxaynaa kulan kusheegii dhex maray Cali Balcad iyo waxa weeye Abiy Axmed, kama duwana kii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaan u gelaynaa, daawadayaal, Imaaraadka Carabta mashaqadan iyagaa isku sameeyey, ciidamadooda iyagaa laaya, sababtoo ah iyagaa Al-Shabaab iyo dad aan checking soo marin qoranayn. Ciidankan Jenaraal Gordon lagu tababaro checking ma soo maraan, dowladda federaalka ma qorto, Imaaraadkaa qorta. Dhowr wiilo oo lacag ku siiyaa qorto, ina Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay iyo wasiir, muxuu ahaa, wasiir TikTok, rag uu wakiishay baa qora. Wax checking oo lasoo mariya male. Halka ciidamada dowladda federaalka qof kastoo askari ka noqonaya 5-tii sane ee noloshiisa ugu dambeysay iyo 10-kii sane ee noloshiisa ugu dambeysay meeshii uu ku sugnaa iyo wixii uu ahaa iyo ururkii uu ahaa lasoo ogaado, hadduu xerow ahaa, hadduu fanaan ahaa, hadduu nin waxaweye kubadda ciyaaro kubadda jecel ahaa, wax kasta ciidanka dowladda federaalka waa lasoo ogaada. In lasoo ogaado waxaad ku garan Turkigu meeqa san uu joogaa Turkisom, xarunta Turkiga. Ma maqasheen askari waxa weeye laynaya tababarayaasha Turkiga? Ciidanka dowladda federaalka loo tababaro 10-kii sane u dambeeyey wiilka askariga la qorayay, gabadha askariga la qorayay, meeshii uu ku sugnaa iyo xisbigii uu ka tirsanaabaa la ogyahay. Laakiin Imaaraadka lama ogaado, waayo iyagaa raba inay dadka ku qarbuudaan. Haddii waxa weye mas-uul dowladda la qarxinayo, haddii musharax aan la jeclayn oo shacbiyad leh oo laleeyahay berri wuu soo bixi doonaa, la raba in berri loo adeegsado lagu qarxiyo. Sidaa darteed baa ciidamada Imaaraadku uu qoranayo lama tafniido, checking iyo baaritaanna ma soo maraan. Markastoo iyagoo gacantooda iskuma gowracin, gacantooda isku gowraceen bay dowladdii federaalka uga faa'iidaysanaya. Waa meshin socdee Etoobiya Imaaraadka ka dambeeyey. Odayga Xasan ah marka hadda 9-kii milyan ee kaashkeed buu ka baqayaa inay ka goodo ee suu waxyeeluu garan laayahay. Imaaraadku marka waxay cadaadis ku saarayaan iyagoo dhacdada iyo mashaqada uga faa'iidaysanaya. Waxay leeyihiin raaligelinta waanu ka aqbalaynaa, inaad daacad noo tahay waan ogaanaynaa, sidaa daraaddeed Abiy Axmed inaad la fadhiisato wey. Daawadayaal, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed hor fadhiya, hadallo jiljilicsanna ku hadlaya, baddii Soomaaliyeedna ka tanaasulay, iyadoo weji kale loo yeelayo oo laleeyahay Etoobiya hab ganacsi ayay ku qaaday. 9-kii baaseenti ee Berbere ay ku maalgashatay ayay meel lagu weyday oo lagala noqday. Dekadii Berbera ee waxa weeye Imaaraadkii ay Somaliland maamulka ay wax isku darseen, dowladda federaalkana u ogolaatay waagaas dowladdii talinaysay Etoobiya, waxay ku lahayd 9% bay ku lahayd, sagaalkii bay u weydeen. Waddanka ay weeye waddanka noocaasa. Marka waxaa la rabaa Xasan iyo markay Abiy Axmed kulmaan, sida maanta Cali Balcad iyo Abiy u kulmeen, in la yidhaahdo Etoobiya lughayay qaadanaysaa, Saylac baa la siinayaa, wayna maal gashanaysaa, waa la canshuurayaa, dukumentiyi ee foorro beenaa la saxiixayaa, saasayna ku qaadanaysaa. Hadday Etoobiya meel maal gashanayso, waxay maal gashan lahayd Berberay maal gashan lahayd, oo ilaa haddaba waxaa weeye waxba iyadoon bixinay baad wax kala soo degtaa oo cidina ma canshuurta badeecada Etoobiya. Daawadayaal, marka labada khudbe ee labada mas-uul ayaan isku dultaagi doonaa qubanaha xiga. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.